Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha Juun sanadka 2024. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodda lihii uu ka raali noqdo. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay intii aynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo qiratay in laga dilay saraakiil iyo askar dagaal culus oo ka socda qaybo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza, iyadoo ay isfara saareen xogaga muqaawamada iyo ciidanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Midowda Yurub oo walaac fara badan ka qaba ilaa 2000 oo baabuur oo gurmad wada oo ku sugan meel ku dhow xuduudda Masar ee macbarka Rafax, kuwaas oo la doonayo inay galaan marinka Gaza. Haddaba sidee lagu gelin karaa xilli ay Israa'iil u fadhido albaabka halkii ay gargaarkaasu ka gudbi lahaayeen? Haddaba tafaasiil iyo warbixinno laga qoray sheekada barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xuutiyiinta oo weerar culus qaaday, maraakiibna weeraray, iyadoo xalay iyaga la weeraray. Haddaba Xuutigu lama soo daaho aargudashadiisa. Iyadana waxaan idinkaga hayaa warbixin kooban oo arrintaa aynu ku faahfaahin doono. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullah oo la sheegayo in ay 170 gantaal maalin keliya ku dhufteen Israa'iil, laakiin halka ay gantaaladaa ku dhacayaan dhammaantood waa eriyadii ama halkii xuduudda ahayd keliya. Waxaad moodaa Israa'iil iyo Xisbullah inay garoon kubadda lagu ciyaaro in kooban ay ku ciyaarayaan oo markaa ay nagta isaga gelinayaan. Haddaba ma laga yaabaa dagaalkan inuu weynaado oo uu qarxo oo uu la mid noqdo midka ka soconaya Gaza oo la yidhaahdo alxarbu alxaqiiqi, macnaha dagaalka dhabta ah ayaa Gaza ka socda? Kan kale waa tuuryo tuuryo iyo meel xadidan in laysku weeraro, intaasay ka socotaa. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyay sheekooyinkaasoo dhan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii warara ee soo kordha waanu isla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Arbaco ah aanu idiin soo gudbin doono. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijkan waxaynu ku daahfuraynaa Midowda Yurub ayaa sheegay inay walaac fara badan ka qabaan cunnada saaran gawaari gargaar ah oo gaaraysa ilaa 2000 oo baabuur oo ku xaniban xuduudda Masar, kuwaasoo la doonayo inay soo galaan Gaza, laakiin Iriddii waxaa u fadhiya ciidanka Israa'iil oo isagu qabsaday dhowaan macbar Rafax. Haddaba xaaladdu markaa waxay leeyihiin Midowda Yurub aad bay u xun tahay. Haddaan gargaarkaa la fasixin, dhibaatooyin fara badan oo dhinaca cunno la-aanta iyo dawo la-aanta ayaa kusii faafaya Gaza, musiibaana halkaa ka dhalan doonta. Laakiin su-aalaa la isweydiinayaa: Midowda Yurub yaa warkooda ku jira? Sheekada la yaab kale waxay tahay oo aada loola yaabay, Amerikaan wuxuu isku mashquulinayaa bad meeshaan uu leeyahay dekadaan ka sameynaa, maraakiibaa kusoo xoranaysa. 2000 oo baabuur oo gargaar wadda ayaa Masar dhooban. Maxaa hortaagan halkaasi? Maxay tahay danta laga galayo? Dadku mar walba su-aashaa way kusoo laabataa. Ujeeddada laga leeyahay dekadan maxay tahay? Haddii Amerikaan uu u danaynayo dadka reer Gaza, maa 2000 ee gargaarka iyo waxa meesha dhooban soo geliyo, Israa'iil la hadlo, albaabka laga furo? Maxaa cillado meeshaa ka jirta? Markaa sheekooyinka halkaa ka jira iyo hagardaamooyinka shacabka Falastiin wax dhow ma ahanay leeyihiin dadka wax falanqeeya. Marka waxaa leeya ilaahoogo ay leeyihiin jallaafa meel walba uga socoto. Masar meelay uga dhegan tahay, waxay leedahay lama furaayo xuduudkan ilaa ay ka wareegaan nimankan albaabka fadhiya ee Israa'iil. See uga wareegayaan? Israa'iil waxay leedahay annaga ma aha waxa albaabkan xirtay ee Masaarida waayo. Waa laga shirayaa, waxaa la isugu imaanayaa Masar sidii bal macbar Rafax loo furi lahaa. Bilaa calaykum, wixii o dhan waxaa waaye maaweelaa lagu wadaa, laakiin ilaahowgooday leeyihin, ilaahowgooda ayay leeyihiin dadkaas. Waa tahay. Marka aan idintusoo warbixinta laga qoray, Midowda Yurub ayaa sheegay in ka badan 2000 oo baabuur oo xamuul ah oo gargaar wadda inay ku xaniban yihiin macbarka la yidhaahdo Rafax ee xuduudda u dhaxaysa Falastiin iyo Masar. Midowda Yurub ayaa Talaadadii shalayto waxaa war ay soo saareen gelinkii dambe ay ku sheegeen in 2000 oo baabuur oo kuwa xamuulka qaadaa oo gargaar bini aadamnimo wada oo badeecooyin xataa qaarkood ay wadaan ay ku xaniban yihiin dhinaca Masar oo xuduudka macbarka la yidhaahdo Rafax ee marinka Gaza. Haddaba hay-adda guud ee u qaabilsan Midowda Yurub dhinaca ilaalinta dadka rayidka iyo gargaarka bani aadamnimo ayaa waxay soo dhigtay boggeeda X ama Twitter-ka in hawshaasu ay saameyn weyn ku yeelatay howlgallada militari ee Israa'iil ay ka wado deegaankaasi Rafax, oo markaa weli ay dhibaato weyn ay ku hayso gargaarkii halkaasuu ku geli lahaa. Waxay intaa ku dartay hay-adda 2000 oo baabuur oo kuwa gargaarka qaada ah bani aadamnimo inay markaa Masar ku xaniban yihiin oo markaa soo gelidoodu ay markaasi adag tahay inta xaaladdu ay sidan tahay. Waxayna ugu baaqeen Masar iyo Israa'iil inay markaa si degdega uga shaqeeyaan sidii gargaarka halkaa u geli lahaa. Marka insha Allahu marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Qodobkaas barnaamijka ugu horeeya halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku falanqeynayno waxa uu noqonayaa Xisbullah iyo Israa'iil, xuduudda Lubnaan. Xisbullah iyo Israa'iil nagtay iska geliyaan, maalin walba waxay isku garaacaan madaafiic, laakiin waa meel xadidan waayo. Xataa maaragtay waxaan la yaabay telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay falanqeeyayaal arrimaha dagaalka socda falanqeeya. Intaysan falanqaynta samayn ka hor waxaa la sameeyaa khariidada aan idiin soo bandhigo. Khariidadaa la keenaa, khariidad dagaalku maanta halkanuu maray, halkaasuu wax ka sameeyey, dhankaas kalaa wax ka dhaceen, halka waa la sharaxaa. Nimanka khubarada ahna militariga ah way sharaxaan sida ay wax u socdaan. Laakiin ma arkaysid Aljaziira oo khariidada kusoo daraysa beesha xuduudda Lubnaan, ma arkaysid, maba isku lugoynayaan. Sababtoo mar horaa Jenaraal Faiz Duweyri wuxuu yidhi meeshaan waa la calaamadeeyuu dhahay, ciddii calaamadaysay oo ku heshiisayba Hadday tahay dhaa Maraykan iyo Iiraan inay ku heshiiyeen oo labada dhinac kala taageeraya, halkaan ma dhaafi kartiin, meeshaan isku burbursada, dhagaha isaga garaaca xaafadahan dhexdooda xuduudda ah, laakiin xuduudda meel ka baxsan qof u gudbi kara male. Nimankii marka dhulkaa kusoo yaraaday maanta, hogaamiye waxaa la yidhi Xisbullaha ayaa la dilay iyo kuwo kale oo askartii la socotay. Xisbullah waa xanaaqday, 170 gantaale hal mar tuurtay. War waa gantaalaha batira badanaa laleeya mogtay, laakiin eriyadaas le nagta ka gelinayna. Eriyadii marka say nagta ugu wadeen dabaa kacaaya ee meel kale gantaaluhu, gantaalaha meel kale ma u socdaan, xaafadaasaa nagta laga gelinaa bas. Eriyadaas xuduudda guryaha ku dhow, haa, meeshaas le waayo meesha dhagaha la iskaga garaaca. Ogaada, Xisbullah kama tabar yara Xamaas, 10 jibaari ka awood badan tahay. Xisbullah waxay sidoo kale ka awood badan tahay dowlado Carbeed oo gobolka joogay ka awood badan tahay. Gantaalaha Xisbullah ay haysato Israa'iil afarteeda koonay burburin karaan, laakiin ma samaynayaan. Adduweeri wuxuu yidhi khadkaas ma la dhaafayo meeshaas. Marka ciyaartu halkaas waxaa moodaa garoon kubadda lagu ciyaarayo, haddii kubaddu ay diilinta halkaa uga baxdo waa khalaas, waa la soo celinayaa, bannaanka kuma jirto ciyaarta, gudahaasaa lagu ciyaaraa. Marka nimankanu wuxuu yidhi almalcab waaye, sidii oo garoon kubadda oo kalea ayay ku ciyaarayaan. Xuduudda kuwaan dhagtay ka gelinayaan, waxay ku arkaan waa dilayaan, kuwaana xuduudda nagtay ka gelinayaan, saldhigyada iyo waxa ku yaalla waa rusheynaya, intaasaa lagu baashaalaa bis. Marka waxa inaysan dagaal weyn oo qiimo lahayn, uusan naf lahayn, hadda kadib wuxuu noqon doono lama yaqaano. Waxaa ku garaneen Aljaziira xataa culays ma saarto, xataa khariidad kama sameeyaan, sababto waa meesha maba la dhaafayo. Khariidad maxaa la sameeya? Khariidada wax isbedbedelayaa la sameeyaa. Rafaxaa wax ka dhaceen, xaggaa laga soo galay, taangiyaa la gubay, qoladan dhabarjibinay sameeyaan, halkaasay ka dhaceen, kana dagaal dee furan oo meesha siday tahay meel walba nagta la isaga gelinaya, ilaa Talaabiib la isla tegaayo, Casqalaan, meel walba nagta la iska gelinayo meesha ka socda. Laakiin midkan dagaal xaafadeed waayo, dagaal xaafadeed. Laakiin maanta waxaan leeyahay Xisbullah xoogaa way xanaaqdo, 170 gantaale riday. Xaggee ku riday? Xuduudda lewaay, meel kale ma jirto. Laakiin sidoodaas dadka wax falaqeeya waxay leeyihin nimanku niman raga waaye. Horta hurdo la-aan dhinacaas waa ka soo qaxiyeen wixii Yuhuudda xuduudda u dhowaa, waa soo qaxeen. Iyagoo culays baa haysta, waa dabran yihiin. Cid dabartayba intaa ma dhaafi kartiinaa la yidhi maahane, inta loo ogolaaday waa ka qaxiyeen. Yahuud joogta male, waa lagu kala guuray meeshaas. Marka haddaba marka aan idintusoo warbixin sheekadan iyadana laga qoray saacadihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay xuduudda. Waayahay, waxaan leeyahay in ka badan 170 saaruuq oo gantaal ayaa laga soo riday Lubnaan, Israa'iil lagu dhuftay tan iyo bishii Oktoobar markii sanadkii hore dagaalka uu ka bilowday Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Israa'iiliyiintu waxay sheegeen 10 saaruuq oo dheeraad ah inay Lubnaan ka imaadeen oo ay ku dhaceen dhinaca waqooyiga Israa'iil, waa eriyada xuduudda. 170 ayay tirada guud gaaraysaa maalin keliya ay soo tuureen Xisbullah. Dhanka kale, Xisbullah waxay sheegeen hogaamiye sare oo ka tirsan ciidankooda in la dilay isaguna duqaymaha Israa'iil dhankeeda ka yimid, askar kalena ay halkaa ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Marka nimankaa xisaabtoodu waa xiran tahay, ha isku wareerinin. Xisbullah yasaana, Xisbullah yasaana, Xisbullaahi geemka halkaas waayo. Ciyaartu markay soo fogaato oo la yidhaha Xisbullaahi waxay Talaabiibay duqaysay, Casqalaanay duqaysay, Xayfay duqaysay, kanay duqaysay, markaas sheeko halkaas waa ka qarxaysaa. Laakiin inta ciyaartu hal meel tahay xogaa naf male. Laakiin sidoodaasayba ku dadaaleena le Xisbullah inkastoo dabran yihiin, haddana waa u hiiliyeen reer Gasa, juqjuqaysay ka wadaan. Xuduudda dhan waa soo qixiyeen, wixii dad joogay xuduudda iyo wixii guri ku yaallay kulli waa lagu kala tegay. Meeshii kaymihii waa gubeen, intii iyaga loo calaamadeeyey waa lagu kala tegaa lagu leeyay. Laakiin iyagu intaa ma dhaafi karaan.
Marka Falastiiniyiin badana caraysan oo xataa ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cabdilbaari Cadwaan, maalin hore waa ka dhegaysanaya, wuxuu leeyahay: war nimankanu sawaariikhda intaas ay ku khasaarinayaan hal mar may soo daayaan, dagaalka noo weyneeyaan, culayskaa naga degay. Haddaan Falastiinna uu ku leeyahay nimankanu dagaalka hadday noo weynaana sidooda kale waa fiican yihiin oo le wax badanay dhaamaan, way noo maaragtay magangeliyey siiyaan muqaawamada, way taageeraan meesha meelaha Iiraan ay hubka iyo tababarada usoo marayso Xisbullah waaye. Laakiin qolaa ku dhegan marka waxaa leeyahay intaan ha isku dhaafinina, gobolka inuu dagaal weyn ka qarxa lama rabo. Labadiinu haddaa isu dhaarsan tihiin garoonkan ku ciyaaraa la yidhi, waa loo calaamadeeyey, intaa ma dhaafi kartaan. Israa'iil waa booteyne, waxay leedahay dagaalka waa weynayn doonaa, midda ka socota waan Xisbullah halkaanay ka qaylinaya, laakiin intaa ma la dhaafi karo. Israa'iilna inta baxdo gantaala ku garaacdo Lubnaan ee caasimadda Bayruut meelahan nag ma ka gelinayso. Xuduuddaasay ayaduna dhankaa nagta ka gelisaa, kuwaanu nagta xaggaanay nagta ka geliyaan. Marka xaalkaasu saas ula socda. Marka aad maqashaan Xisbullah iyo halkaas iyo waa kaas. Marka hawshu marka halkaasay maraysaa. Hadduu dagaalkaasu fogaado uu kordhana waa arki doonaa. Laakiin maanta waxaa leeyahay 170 gantaal Xisbullah way xanaaqday ayay riday, laakiin eriyadii le waayo, meeshii xaafadihii le waayo. Marka hawshaas halkaasaan kaga gudbaynaa, Xuutigaa u gudbaynaa. Xuutiga xalay barnaamijkayga waxaan ku sheegay in weerar lagu qaaday Xudayda, saddex weerar oo dhinaca cirka ah, sida warbaahinta taageerta kooxda Ansaarullah ee dalka Yemen ay sheegeen. Saddex weerar oo kala duwan ayaa lagu qaaday, waxba kama soo wareegeen. Saaka aroortii iyaguna weerar kalay qaadeen. Weerarkii marka hadalkoodii weli waa dhiman yahay. Yaxyaa Sariic ma hayno, Xuuti weli war kama soo bixin. Kolley waxbaa qabyo u ahaa u malaynaa, markuu soo dhammaystirto sida caadada u ah markaasuu sheegi doonaa. Laakiin hadda hay-adihii Ingiriiska iyo kuwiyaa bilaabay inay dhahaan weeraraa dhacay oo meeshaa ka dhacay, khatara jirta, waa kaas. Markay soo bilaabaan Yaxyaa Sariica imaanaya, isagana wixii meesha ka dhacay noo sheegaya. Laakiin hadda xaalku waa iska cusub yahay. Waxaa la leeyahay waxaa jira weerar dhinaca badda ah meel ku dhow Xudayda, waddanka Yemen, sida ay sheegtay hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee Britain. Waxay sheegtay in dhacdo ay ka dhacday meel 66 mayl dhinaca badda Koonfur Galbeed ka xigta Xudayda, halkaasoo maraakiib lagu weeraray. Laakiin tafaasiil badan laftirkeeda maysan sheegin. Laakiin halkaa nagtaa la iska geliyay. Xuuti waa Xuuti, Xuutiga waa cajiib. Weerara lagu qaadaa, wakti badan dhan ma kasoo wareeganayo, jawaabta horey ka helayaa nimankan, nagtuu ka gelinaa. Haddii uu waayo xataa markab ganacsi iyo wax meesha maraya hadduu waayo, kuwa meesha fadhiya oo Maraykanka iyo waxbaa ilaalinaynaa leh, kuwaasuu daroonka sida roobka uga dhigaa, nagtuu ka gelinaa. Marka nimankaasu waa arki doonaa kulley tafaasiisha weerarkan waa cusub yahay hadda, waa war degdega. Marka kolley Xuutigu way kasoo hadli doonaan, marka siday wax u dhaceen waa arki doonaa saacadaha soo socda. Gaza iyo dagaalkii aan u imaanaynaa. Ciidanka Israa'iil tawaqul ama gelid ayay waxay ku sameeyeen aan leeyahay xaafadda la yidhaha Azaytuun. Mar kale dagaalla iska caabin culus ayaa halkaa kala hor yimaadeen muqaawamada. Dagaalka xooggiisa laakiin wuxuu ka socdaa Rafax. Rafax saacadihii lasoo dhaafay waa laysku agsays, mindida laysku afayst. Nimankii muqaawamada waxay rabaan ciidankan waddada dhirirsan ee Philadelphia jooga inay kala jaraan oo qaybna halkan u jaraan, qaybna halkan u jaraan, oo qaybta halka ay dhinaca geeska geystaan ay gooni halkaa markaa nagta uga geliyaan. Israa'iiliyiintuna way difaacayaan, diyaaradaha duqaymaha dhihin, erokobtaraha dhihin, dagaalka nagtaa laysku hayaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil ay ka soo saareen dagaaladii ugu dambeeyey oo saakii la daabacay ayaan idinla wadaagayaa. Aljaziira waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay xaqiijiyeen inuu dhintay sargaal sare, saddex ka mid a ciidankiisina ay maaragtay waxaa dhintay leedahay sargaal sare iyo saddex askartiisa ka mid a way dhinteen, waxayna ka tirsanaayeen guutada la yidhaahdo Khafacaati. Haddaba Waxaa sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay leeyihiin lix kale oo ka mid ah ciidanka guutadaas, waxaana dhibaatadanu ay ka dhacaysaa Rafax meesha la leeyahay. Warbixinta Aljaziira way sii socotay, waxay leedahay bayaan rasmi ah oo ay soo saareen militariga waxay ku sheegeen askartaa la dilay iyo kuwa la dhaawacayba in weerar gaadma ah ay markaa ku waxyeeloobeen. Guri la miineeyey oo markaa saddex dabaq ka koobnaa ayaa lagu helay nimankaasu, waxaana halkaa ku helay sida la leeyahay Xamaas. Waxaana mushkiladdu ay ka dhacday xaafadda la yidhaahdo Ashaabura oo ku taala Rafax. Marka waxaa halkaa ka howlgala guutada la yidhaahdo Khafacaati oo ka mid ah ciidanka Israa'iil iyo guutada kale ee la yidhaahdo Naaxel, oo labada guuto ka mid a guutooyinka ugu tababarka fiican sida ay sheegaan ciidanka Israa'iil. Haddaba ciidamada Israa'iil warkoodii ay soo saareen waxay sheegeen in guriga lagu dumiyey markii ay galeen, waxaana dhacay leeyihiin musiibo ku habsatay askartii guriga ku jirtay. Waxay sheegeen in afar ka mid a laga soo saaray burburka guriga oo isku dumay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa awooddiisa dibadda iyagoo taagan. Ma aha dee markii ugu horreysa, maa ogaada. Mar kasta waxaad maqashaa gurigaa lagu dumiyey, haddana waxaan leeyahay gurigaasaa lagu dumiyey, saasay mushkiladda u dhacday. Waana bayaan ay soo saareen ciidanka Israa'iil. Guri saddex dabaq ka kooban ayay noo miineeyeene dheh, markaan galnayba oo boorsooyinkii la dhigtay oo hawshii in la bilaabo la rabo, nag gurigii dhanaa lagu dumiyey, dhagaha laga garaa. Maalin hore ahayd iyana guri saan oo kalea lagu dumiyey Rafax, kuwii carar maagana hoobiyaa lala dhacay, nagtaa la iska geliyay. Marka meesha Rafax la leeyahay igu soo orod ma ah. Mar dhow waa maqli doontaan sida Jabaaliya iyo Shujaaciya oo kale nimankano iyagoon baxa la dhihin inay baxaan waa ka soo carari doonaa. Meel maalin walba nagta laysku hayo, guryo laysku duminayaa jooga, wax joogaa lama arko. Marka xaalku marka halkaasuu maraa, wixii warara soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyay maanta oo Arbacaa aan idiin soo gudbinayo. Laba barnaamij oo kale ayaa noo hartay haddii Alla idmo, waxaan iyagana kusoo ururin doonaa akhbaaraadka iyo wixii warara soo kordha. Ku xirnow barnaamijyadeeda si aad u hesho mar walba macluumaad iyo xogo rasmi ah oo markaa aad ka faa'iidaysanayso xaaladda guud iyo waxaa ka socda dunida. Fariimaha noogu soo qor qeybta commentiska. Sidoo kale barnaamijka like garey oo share garey, ha iloobin meel kasta oo aad naga daawanayso, Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad barnaamijyadeena u hesho mar walba. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo.